Okay, kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawow casharka saddexaad, isla markaana ah chapterka labaad ee kamida taxanaha courska Microsoft Outlook 2016. Insha Allah chapterkan laba qodob baynu kaga hadli doonaa ama dhowr qodob oo yaryar. Qodobka ugu horreeya aan casharka kaga hadli doono waxa weeyaan setting up an email, sidee barnaamijka email loogu soo daraa. Saad ujeedo, hadda emailkan halkan kaga jiro, haddaan tago xaggan aan tagana, waxaan ku arki kartaa dhinaca kanna waan ka geli karaa. Hadda xagga Google-kana waan kaga jiraa, saad ujeedo, dhinaca barnaamijkana waan kaga jiraa. Marka see ugu soo dara? Already kan Google-ka waan kusoo daray. Markaad kusoo darayso barnaamij, aad isfahansiinayso barnaamijka Outlooka iyo maxaa la yidhahdaa desktopka iyo website-ka ama maxaa la yidhahdaa Google-ka ama wuxuu doonaba ha noqdo, ama Hotmail ha noqdo ama ha noqdo Gmail ku noqdoba. Haddii halkan waxaa ku jira emailkii aan horey ugu daray. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay add account, kadibna wuxuu ku geynayaa daaqada tan. Okay, daaqada markuu ku geeyo, isla kan hadda ku taagan ayaan doonaya inaan ku daro. Maxaa la yidhahdaa, say waa Hotmail. So Hotmailkan ayaan doonaya inaan ku daro. Hotmailka markaan doonayo, laba shay waa samayn kartaa. Manual waa u samayn kartaa, qaabka intaad doorto okay waa oran kartaa, kadibna wuxuu ku geynayaa daaqad kale oo uu ku siinayo options fara badan. Kadibna optionskan oo kale markaas emailkay ku xiran tahay, Google-ka oo kale ayaa dooranaysaa ama outlook.com oo kale, Gmailka oo kale markaa isticmaalayso inaad Google doorato. Kuwa kan waa arki doonaa, waa waxa weeyaan waa protocolska la isticmaalo, ma arki doonaa wax yar kadib. Lakin waxaan doonaya automatically inuu ugu xirmo. Emailku maan gelinaya, waxaan oranaya connect, kadibna waxa weeya wuu ku xirmayaa emailkii. Kadibna wuxuu iisoo furay halkan. Halkan wuxuu i weydiinayaa emailka. Marka qaarku way dhacday inuu ku weydiiyo emailka, maxaan ku rahdaa, passwordkiisa, leanna qofka email kale keliya ayaa ku xiri kara. Emailka passwordkiisa haddaan geliyo, waxaan odhanayaa emailka waan geliyey, okay. So saad ujeedo, markaba waxa weeye wuu ku darsamaya. Marka waaba intaaba, aad iyo aad bay u sahlan tahay, khaasatan Hotmailka markaad ku darayso. Buttonkan oo kale waad saxaysaa marka aad doonaysid inuu mobilkana aad ka gasho saas oo kale emailka, lakin just waxaa ma doonay inaan saxo. Okay baad oranaysaa. Okay markaad tiraahdo, saad ujeedo, dhinacan ayuu soo geliyay. Iminka wuu diyaarinayaa in uu maaragtay uu soo saaro settingska, uu soo akhriyo ee emailka uu soo dhigo barnaamijka, maxaa la yidhahdaayey, aynu isticmaalno ee Outlooka. So very simple. Dhinacan haddaad furto, aad fiiriso, halkan ayay soo gelayaan and dhowr daqiiqa ama dhowr second bay qaadanayaan. Waa kan halkan. Awal waxaan haysanay kan keliya, laakiin waa kan email kale aynu kusoo darnay oo isna dhinacan soo gelaya. Marka haddaad dhinaca kale kaga soo gasho, hadda wuu soo akhrinayaa emailada ku jira. Click haddaad siiso, wuu kuu furmaya. Basically horey ayuu ka furmaya kaasi. Marka basically waa kaasaad ujeedo, send items iyo maxaan ku rahdaa wixii lamida. Halkan marka waxaan rabaa waxay tahay, haddii bilmetal aad joogto qaybta tan, haddaad gasho, waa halkaa unbaad kaga daraysaa. Aad iyo aad bay u sahlan tahay. Iminka hadda laba account baa ku jira, mid Gmail iyo mid Hotmail. Hotmailkana saas kale, Gmailkana saas kale ugu daraysa, lakin waxaan rabaa Gmailka markaad ku darayso, isagu wuu ka yara dhib badan yahay kan. Waxaa la rabaa inaad sameyso laba shay ama laba tallaabo. Intaadan ku darin, waxaad tegaysaa and basically Gmailkaaga ayaa tegaysaa. Laba qodob baa sameynaysaa. Qodobka koowaad waxay tahay, waxaad tegaysaa account, kadibna waxaad taabanaysaa Google account. Kadib wuxuu ku geenaya daaqadan. Hoos baad u soconaysaa, kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay apps with account access. Kadibna wuxuu ku geenayaa daaqad kale. Daaqadan hoos haddaad u degto, meesha tan waa inaad saxda saarto, meesha ay ku qoran tahay allow less secure apps, oo markaad barnaamijkan isticmaalayso iyo marka aad Googleka qaybtan websiteka ka isticmaalayso way kala security yar yihiin. Qaybta applicationka ayaa security yar, laakiin haddaadan kan sixin, waxa weeyaan ma setupkii ma qaadanayo oo maxaan ku rahdaa sidii la rabay ma qaban. Marka waa inaad kan horta tick siiso. Qodobka labaad aad rabto, aad u baahanta inaad samayso waxa weeye, waxaad tegaysaa set qaybta tan meesha starka, qaybta settings. Kadib waxaad ka gelaysaa meesha ay ku qoran tahay settings. And settingska markaad gasho, waxaad kasii gelaysaa tabka sare meesha ku qoran tahay forwarding and POP iyo IMAP. Kadibna waxaad xaqiijinaysaa inaad tickta saartay meesha ay ku qoran tahay IMAP. Waxaa la yidhahdo marka emailada la dirayo, waxaan wuxuu isticmaalaa waxa weeyaan waxa la isticmaala iyada protocols. Protocols waa waxyaabaha networku marka ay datada isku dirayaan ay isku fahmaan Oo maxaan ku rahdaa, labada network ay isku fahmaan ama labada computer ay isku fahmaan. Marka protocol iyo protocol la yihahdo POP oo u taagan Post Office Protocol iyo maxaa la yidhahdayey IMAP oo u taagan Internet Message Access Protocol. Marka waa protocols ama waa luuqad ay isku fahmaan. Waxaa la isticmaalaa marka la dirayo, maxaan ku rahdaa, emailada la dirayo emailka. Marka farqa u dhexeeya labadan waa u imaan doonaa, POP iyo IMAPka. IMAPka waxa weeye labadaba horta waxaa la isticmaalaa marka waa waxa la isticmaalo simply marka emailka la dirayo. Waa waxa u suurtagelinaya in emailka la diro, uu serverka uu galo, hadhow dhinacaas receiverkana uu serverka lagala soo baxo. Marka adigu markaad dirayso emailka, waxaa jira waxa la yihahda mail server oo emailado dhan lagu kaydiyo. Adiga simple markaad dirto, waxaa emailka lagu kaydinaya, waxaad u diraysaa mail serverka, oo emailka waxaa lagu kaydinaya mail serverka. Mail serverka qofka receiverka ana hadhow markuu messageka wuu helayaa ama wuxuu helayaa, maxaa la yihahdaayey, warqadii buu helayaa ama ogeysiiskii, kadibna wuxuu kala soo baxayaa, uu kasoo load garaynayaa mail serverka. Marka labadaa goor baa la isticmaalaa, markii la dirayo emailka la dirayo iyo marka lagala soo baxayo. Marka waa luuqada isku fahmaan, waa waxa la isticmaalo markii la dirayo emailka. Faraqa udhexeeya waxa weeye, marka faraqa udhexeeya waxa weeye POP ga iyo IMAPka. IMAPka ayaa inta badan la isticmaala oo wanaagsan. Sababta ku wanaagsan waxay tahay IMAPka deviceska oo dhan waad ka geli kartaa, oo emailada tusaalahaan oo kale POP ga markaa isticmaalayso, mail emailadii oo dhan waxay ku jiraan mail serverka. Kadibna markaad mobileka ka gasho ama computer ka gasho, waa lasoo download garanaya emailka. Waxaa lagu soo download garanaya mobileka ayaa lagu soo download garanaya. Kadibna hadhow haddaad dabcdo emailka inaad ka gasho computerka, emailka ma helaysid, waayo waa lasoo dejiyey already, waa lasoo download gariyay oo deviceka aad ka gashay ayaa lagu soo dejiyey. Laakiin kan isaga lama soo dejinayo, lama soo download garaynayo. IMAPka markaa isticmaalayso protocolka, waxaa lagu kaydinaya emailka ayaa lagu kaydinaya. Marka emailka marka lagu kaydiyo, sorry, marka lagu kaydiyo serverka, mail serverka ayuu ku jiraya. Marka device kastaa kasoo geli kartaa. Device kana haddaad kasoo gasho, ka furto, hadhow haddaad device kale kasoo gasho, ama mobileka kale ama computer ama meel kale aad kasoo gasho ama computer kale haddaad kasoo gasho, emailkii ma lumayo, leanna emailkan wuxuu ku jiray serverka oo markaasa laga soo akrinaya. Laakiin POP-ga hal meel haddaad ka furto waa un. Marka farqa udhexeeya waa intaas. Waxaana wanaagsan oo la isticmaala IMAP. Marka waxaa xaqiijinaysaa inaad tickta siiso meesha ay ku qoran tahay in. Inta badan by default waa disable, laakiin waa inaad tickta siiso. Labadaa shay markaa samayso ayaad halka imaanaysaa, waad ku daraysaa. Marka sidii hadeer oo kale horay ayuu markaas aad kaga dari karaysaa, maxaa la yihahdaa. Marka qaabkaas horta waa qaabka aad isku fahansiinayso emailada aad ugu soo darayso barnaamijka Outlooka, isla markaana aad isku fahansiinayso barnaamijka iyo emailka aad iskugu xiraso. Waxaan filaya inaad fahantay. Waa inoo iyo casharka xiga. Bye bye.